Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo ay ugu bilaabatay booqasho 2 maalmood ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa qaabilaad iyo soo dhoweyn diiran ugu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Asmara madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee Eritrea. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya hanaanka kor loogu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee labada dal si loo dardargeliyo qorshayaasha ku qotoma ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed ee booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxa uuna tilmaamay in booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada wadajirka ah ee labada dowladood ay ku bixinayaan kor u qaadidda xiriirka iyo iskaashiga oo mudnaan u leh labada dal. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an adkeynta xiriirka iskaashi iyo dhaqaale ee dalalka gobolka, taas oo xoojinaysa in dalkeennu uu door muhiim ah ka qaato geedi socodka horumarineed ee ay hiigsanayaan dalalka gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Bile Mire, Horn Cable TV.